Bismillaah, waa maadees adduunyadu, dadkuna way matalayaan. Halkan waxaa kaaga muuqata waa Rasmi Reys oo ugu dambeyn afka furata, sheegtayne in gebi ahaanba guurkeedii iyo hambalyada baraha bulshada ka socotayba ay waxba ka ogeyn, haddana ay ku baraarugtay. Guurkoodii maxay ku tilmaamtay? Ma jaceyl ayay isku guursadeen? Imise maalmood ayay isqabeen ayada iyo Cabdifataax? Goormaysa sida dhabta ah u kala tageen? Adduunyooy xaalkaaba xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, Cabdifataax oo markiisii afka furta sheegtayna sababtuu u guursaday Rasmi, ma jaceyl mase maseer jibis calaashaan ilma adeernimo? Adduuno xaalkaaba xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkii magaalada Mombaasa aheydna waxay sheekadeedu maraysaa ha lays aamino yaa lays aamin ayaa ka ron, ayagoo muuqaalo fani ah qaar ka mida dadka baraha bulshada ku jiray ay ka sameynayaan, sida muuqaalkan ay kaaga muuqato kale. Qofkii ku salaamaa ee aad ka qaadaa waxaad halis u tahay in xubintaadii taranka, rag iyo dumar midkaa doontaba ahaaw, far iyo suul ay ku qaataan ilaa aad iska hubiso xoolahaaga iyo hantidaada ilaasha ceeb maahan. Guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaasa u gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhihantaadi kaga codsanaa walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaa. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaal ka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeenna u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Soomaalidu hadalkoo idil way soo koobtay, waxayna tidhaahdaa waa maadees adduunyadu, dadkuna way matalayaan. Haddii aan baraha bulshada dadka caanka ka ah wax badan aynu markhaati iyo goobjoog aan u ahaan jirnay, dad baraha bulshada xiriir ku sameeya, kadibna views ku raadiya, dadkuna ay yidhaahdaan alla wiilkaa iyo gabadha, dadku kudhiglayaasha ayaan ka hadlayaa, way isku nuurayaan, way isku soo baxayaan, isugu duceeya, sheekada nahiihee nala jela, kadibna ugu dambeyn kala booda, yidhaahdana xiriirkeenii oo idil wuxuu ahaa mid baraangi ah, haddana waynu ku kala tagnay. Sheekadu way kasii gudubtay. 2026-ka waxay maraysaa in meher uu dhaco, kadibna la yidhaahdo sheekadaa oo idil waxay noqotay mid baraangi ah. Kaliya waxaan sugaynaa xiriir, kadib waxaan sugaynaa meher, kadib waxaan sugaynaa ilmo inay dhashaan, kadibna waxaan sugaynaa in la yidhaahdo noloshii lasoo waday oo idil waxay kusoo biyo shubatay inay baraangi noqoto. Waa halhayska Soomaalidu ay tidhaahdo waa maadees adduunyadu, dadkuna way matalayaan. Yeelkeeda ugu dambeyn halkan waxaa kaaga muuqata walaasheen Rasmi. Halkan waxaa kaaga muuqata waa Rasmi Reys oo ugu dambeyn afka furatay, sheegtayna guurkeedii iyo hambalyada baraha bulshada ka socday toddobaadyo ayna ogeen, haddana ay soo baraarugtay. Guurkoodii maxay ku tilmaamtay? Ma jaceyl ayay isku guursadeen ayada iyo Cabdifataax? Imise maalmood ayay isqabeen? Goormaysa sida dhabta ah u kala tageen? Bal afjooga looma adeego muuqaalkeedoo dhammaystiran. Way bururtay. Afjooga looma adeego muuqaalkeedoo dhammaystiran ayar daawan.
Dhageyso.
Haye.
Weli wax aa sheegina kuu sheegaa. Dadka hadday rabaan ha duubaan, hadday rabaan waxay doonaan ha dhahaan. Wiiga hadda lasoo Wiiga hadda lasoo dhaafe, si daacada u hadlaaya dee, wallaahi oo bilaahi oo talahi inaan been sheegeynin.
Feel free.
Wiiga hadda lasoo dhaafe soo ani maliyaha malyeyneynin. Ani muddadan dhanba waa xanuusnaa, xaaladeeda okay ma ahayn, laakiin dadku waa iskaaga dhex jiray oo dee ayaga waxay ii arkaayeen gabadhoodii caadiga ahayd, laakiin ani ahaan qalbiyan iyo jismiyan meel kasta waa ka xanuusnaa. Aniga wiilka maalin hore ee dadka liigu hambaliyeynayo in adeerkay ee wax ceeba kama sheegayay, hataa hal habeen ma is shukaansanin ani asaga.
Waa wiilka hadda ugu dambeeyey miya?
Haa.
Haye, hal habeen ismaydaan shukaansan?
Maana is shukaansanin.
Waana isguursateen?
Waana isguursanay, anaana haye dhehe.
Haye.
Ma fahante?
See ku dhacay linkikaas marka hawshaas?
Waxay ku dhacday horta dad badan oo ii dhow qaar way ogyihiin, ugu yaraan saddex afar qof way ogyihiin. Wiilka hata dad isku dhow maana ahayn oo sooma jiro dad badan Nairobi jooga oo ani aan wax wada duubno oo asxaab aan nahay oo laisku keen yaqaano way badan yihiin.
Aad iyo aad.
Wiilkaas muu kamid ahayn dadka aan isku dhownahay. Number wuu iga hayay hadda ka hor ila soo hadlay maruu rabay YouTube inaan la duubo, qoraalkiisi wuu ku jiraa. Runtaa sheegaya, Ilaahay igu hadda ka hor maruu ila soo hadlay muxuu igu dhahay Rasmi YouTube aan rabaa inay la duubtideen, ani waa mashquule inta aan xanuunsanahayna kamid ahayd.
Chance ma haynin badanaa waayadan dadka aan wax ugu qabto ma helay. Dadka caadi ay arkaan, laakiin ani jismiyan aan xanuunsanaya, qalbiyan. Wiilkii gabadhaa saaluuna isoo wacday, xayeysiina iga rabte. Waa heshiine, xayeysiinta waa ku heshiine. Habeenka saaluunkeeda tagay, waxaa liisoo saaray cidii iyo cilaan iyo waxaana liisoo sameeyey. Wiilka meeshuu joogay asagana waa is salaanada, wiilna adeerkii ahaa oo korka aqaanamahana waa salaamay, koraa ka salaamay, waa iska soo tagay. Gurigaygaa imaade. Aniga gabar oo walaashay ah ila joogtay oo qaraabo aan ahay, saaxiibana aan ahay. Wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, "Rasmi hebel waaye." He aboo, satan fiicante. Muxuu igu dhahay, "Xayeysiinta ani hataa waa ku jiraa, ma social media isku kala kacsano?" Horta dad waxaa arkay markay arkeen waxaas dhacay dhahay, "Rasmi oo wiil u dhawaanaysa ma arkin, Rasmi saan ma arkin." Laba qof camal aan arkay. Labadaas qof maxaa si qalbiyan ay kuu dareemayaan, like kuwana wax yara fahmaya, laakiin ma ka hadlin, ani waa aamuse. Maxaa dhehe, maxaan sameynaynaa? Markaa taashka xiranaysid, ana suudka xiranaya, aa isku kala kacsano. Dee dadka caanka badanaa waxaas way sameeyaan. Ani wallaahi oo bilaahi oo tallahi guri xalaala ku jiraaye. Waa taa hadda ilmaheyga liiga dhex saara. Ilmaheyga maanta anaa hooye aabbo eh. Maxaan dhahay, abuu, ani social mediaha dadka way aaminsan yihiin, just wax fiicanna way iga aaminsan yihiin, weligoodna ima caayaan, ima dhibaateeyaan. Ma rabiyaa dhahay inaa dhow qalad lii fahmo. Wallahi telefoonka saasaa u jara, ma rabi, ma rabi, bas aa ku jara telefoonka. Next anaa ku celiye, maxaa ku dhahe, waa sameyneynaa, okay ahe, raaliyaa ka ahaa ku dhahay. Waa aniga diide baa haddana yes dhahay, ma fahante? Markii oo xayeysiintii videoyada la duubayay, aniga wax kasta haye ma ogi, maya, maba sameyneynin, wax kasta hayaa dhahay.
Wiilka yaa meesha ku ballamiyey asaga?
Gabadha saaluunka.
Adigana yaa kugu ballamiyey?
Ayada, gabadha saaluunka.
Labadiina gooni idii kala ballansatay?
Labadeena ayadaaba markii oo liisoo wacay, ayadaaba isoo wacdo, idhaahday, "Cabdifataaxa ku rabaa, la hadal." Waa la hadle, waxaasuu igala hadle, waa ka diiday. Kadibna telefoonkiisa ka wacay. Waxaa ku dhahay, "Haye, diyaar, waa sameyneynaa." Okay, sawir iisoo diray dhahe, uu ku jiraa qoraalka, sawirkaaga iisoo diray dhahe. Waa u diray, sawirkayga u diray. Sawirka maxaa la sameynaya? Like hambalyo aroos camal, ma fahant? Raaliya ka ahaa marka. Anyway.
Su-aashan ah aan social media isku kala kacsan asaga ku weydiiyey?
Asaa i weydiiyaa.
Aqoon kalena umaad lahayn oo maalinkaa saaloonka aad ku aragtay?
Aqoonku waa u lahaa kore, laakiin aqoon hoose ma isku lahayn.
Laakiin dushaasa iska taqaaneen.
Dushaasa iska naqaanay. Wiilna adeerka ee wixiisa dhan social media korkaasaa ka arkaya. TikTok waa iskugu jirnay, number wuu iga hayo hadda ka hor, YouTube iyo waxaas uu igala hadlay inaan isla duubno. Wax kale ma naga dhexeynin iyo wax kale oo waraysi ma jirin.
Marka guurka ma maalinkaa xayeysiisku bilaabanayaa mise ka bacdi?
Kabacdi.
Meeqaa u dhexaysay?
Waxaa u dhexeysay marka xayeysiinta sameynay oo dadkiina ay soo hambalyeynayeen. Habeenkii markaa seexanaya qoraalo iisoo qoray, muxuu igu dhehe, "Heesaa noola soo sameynaya, waa isguursanaynaa." Dadkii runa umaleeyeen. So ase maxaa qaldan? Haddana subaxdii markuu soo kacay muxuu iisoo qoray, "Waa ku guursanayaan, naxdin iyo naasgariir." Maxaa u qoray? Then 2 beri kadibbo aniga aabahey iyo reerkeena waa la hadla. Maxaa dhehe bo, ninka waa isjecelnahay, bilooyina ishukaansanayna.
Meeqa beri u dhexaysay?
40 beri bas, lasmana shukaansanin.
Reerkiinniina adoo wadaad keenta?
Reerkeena ani aabahey ana aabahey la hadlaba, usii sheego dhe, waa lagu imaanaya, waa lagu soo wacaya, anaa dhaha.
Isaga yuu yahay marka, ma reerka asaguna?
Reerka haa. Aabaa la hadlay, walaalaa la hadlay, kadib familkiisii la hadlay.
Marka asagu macaan buu ahaa?
Haa, lacagaa dibadda looga soo diray. Ani fiiri, maxaa ninka guursanay? Anaaba 2 sano ma shaqaysanin, shilinba maba haystibo. Lacagaa loo soo diray, then aaba lacagtiisaa loo diray. Kadib in aroos la dhigo, guri la dhigo, alaab la dhigo, la isku ogaa. Meherka habeenkuu dhacay baa ani banaankaasa istaagay. Wax walba oo hore u dhacay markaasaa arkay inay qaldan yihiin. Markaas luwaagi ii baryay.
Marka waagu kuu baryay, maxaa marka go'aan ku gaadhay?
Inaan warqadeyda qaato. Maxaa ku dhahay, maku jecli, dareen kuu haayey justo.
Warqadaada iyo guurkaagana meeqa u dhexeeyey?
Waxaa u dhexeeyey Xayeysiinta iyo meherka waxaa u dhexeeyey afartoo beri. Meherkane habeenkii caawa markii las meheriyey, subaxdiiba waa isdagaalnay.
Markaa isdagaasheen kabacdina warqadaadii meeqaa markay u dhexaysay meherkii warqadda?
Markaa isdagaalnay 2 beri kadib ama 3 beri kadibna warqadaa liiga soo qaaday, 3 beri.
3 beri oo xagga iyo 4 beri waa 7 beri.
Intaas bas.
Waa jacayl ku idlaaday asbuuc gudihii.
Jacaylba ma jirin be.
Jacayl lama jirin, xayisiis baa isugu timaadeen. After xayisiis waa isguursateen. After xayisiis, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxa weeye waa kala tagteen. Lacagta xayisiiska yaa qaatay?
Dee lacagta xayeysiinka aniga xayeysiinta ku sameyna anaa qaate, anaa liliishiya, asagana goonigiisa ahayd yani. Anyway, ka leeyahay.
Wiilka Wiilka marka guriga ma wada degteen?
May, aroosaa dhinaa, guriyaa dhinaa. Aniga meherka igu dhacay bubuuq iyo dagaalaa bilaabay, asagana dagaal igu bilaabay, anigana wax walba waa iisoo furmeen, ma fahanteen?
Okay, su-aalan ku weydiiya marka. Xumaan maa ku kala tagteen hadda wiilkii?
Walaa kolley de waa isdagaalne. Markaa isdagaalne gurigu markaas ila joogay.
Adiga marka ma waxaa aaminsan tahay in miyirkaaga iyo maskaxdaada lala wareegay oo aysan joogin caqligaaga, oo waxaan uu ay hadday doonto setup ahayd, sababtoo ah adoo ganacsata ah?
Yes. Intaas aaminsanahay.
Yiri adoo ganacsata ah oo dukaan leh oo ganacsi leh oo mid kale Xamar ka soo furanayay, sidee dukaan kale u xaysiin kartaa?
May, saaluun waa xayeysiinaa saaluumada. Ganac kasta aa leedahay, haddaa ganacsiga adi aa leeda u ahayn oo isku wax iina ahayn, waa loo xayeysiiyaa.
Marka Setupkaas yaa kuu dhiga is leedahay oo kuu qorsheeyey?
Waa u xayeysiinaa. Walaa ani qofkaas ma dhihi kari.
Ma gabadhaa ka shakisan tahay meesha leh mise asaga?
Gabadha maxaaba oga shaksanaana? Ilan gabadhi wax dambe maan iskugu imaaninba, maalintaas ay igu dambeysay.
Okay, hadda Hadda kiiskaaga uu iska cad yahay.
Kolley Ilaahay baa og.
Fiiri, aniga markaa hadda ku lahaa waa taagan tahay, ma dareemeyn xaaladdaas.
Hal mar dadka wax sheegaa, fiiri. Ani hadda fiiri, maalmaha waa isoo ceenayseen, noloshayda miina ogeen, waxa igu dhacay miina ogeen, xaaladaa ku sugnaa miina ogeen. Idinka iyo dadka ii dhow waxa ka ogeedeen ma jirto. Ani bisaa nafteeda ee dhibaato ku jirta, ma fahanteen? Haddana markaa dareemay inaa waxaas aa sameeyey ani raalli ka ahayn ee dhacde, ma kusii dhiiragelinin oo ma dhihin already wixii waa gashay Rasmiya, dadka beriya ku caynayaane nolosha ku jira, sababtoo nolosha ma ku jiri karin. Ani happy ma ku ahayn, ani ma jeclaanin, wax qalad ku dhacday ahayd. Sidiiba haddana ani warqadeeda ku qaatay, because bini aadan muu nooli. Ani anaa isku nool, ani anaa xaaladeeda og. Meel walba oo ani aan nafis ku helayana lagu hawaalo gelaa. Haddaa meesha ciriir ku dareemayan waa ka fogaanaa. One day one time Rasmi maxay lahayd adii doontiin.
Dhanka kale, ninkii Cabdifataax ahaa ayaa markiisii afka furtay, sheegayna guurkooda Rasmi inuusan ugu horeyn uusan ku dooran jacayl, laakiin ma wuxuu u guursaday maseer jibis mase ilmo adeernimo? Afjooga looma adeego. Muuqaalkaysu dhammaystiran ayro daawan.
Aniga gabadhaas walaashay ah shalay waxaan sameynayna xayeysiin si aan sharafteeda iyo cirdigeeda aan u ilaaliyo. Waxa aan sameynaynay ee maaragtay dhaqan xumada ah ee aan sameynaynay, si aan dib aan iskaga saxo oo wax walba oo qalada aan maaragtay sharafteeda aan u badbaadiyo baan u guursaday. Jacayl uma guursan, rabitaan uma guursanin. Dadna waxay dhahayeen maseer buu guursaday. Maadaama in gabar walaashay ay tahay, in adeertay ay tahay, xumaan iga geynin, wanaag iyo sharaf baan isku guursanay, ma fahantay? Waa isfahmi weynay, jacayl ma jirin, backgroundkeeda ma aqoonin, waxay ahayd ma ogeen, laakiin gabar ina adeerta inay tahay ogaa. Shafka un garaacday, ma adeernimo baan u guursaday.
Haddaba ugu dambeyn warkiioo kooban oo koomba ku jiro, daawada muuqaalada Rasmi iyo ninkii Cabdifataax ahaa, maxaa kaaga baxay? Rasmi waxay ka sharqamisay in gebi ahaanba aysan jirin xiriir gacaltooye jacayl oo dhex maray ayada iyo ninkii Cabdifataax ahaa. Cabdifitaaxna uu ka sharqamiyey guurkooda inuusan ku salaysnayn jacayl iyo kalgacayl isdoorasho ah, kelina uu ku bilowday prank, muuqaal xayeysiin la sameynayay.
Kadibna hadalheen badan dhalisay, kadibna ay hoosta ka xariiqeen inay sheekada guur u bedeleen. Sida afkiisa aad ka maqasheen, Cabdifataax wuxuu yidhi: si aan gabadhaasi u ilaaliyo sharafkeeda iyo karaamadeeda, anigoon wax jaceyl iyo kalgaceyl aanan u qabin, aanan u guursan maseer jibis, ilma adeernimo ayaan ku doortay, waana guursaday, inkastoo aanan ogeyn backgroundkeeda marka laga reebo dhiigga isu sii jiidaya ee ah calaashaan ilma adeernimo. Maxaa inoo haray marka aynu samayn doonaa oo aan dhihi doonaa guur, xiriir, caruur la dhalaa, kadibna baraanka lagu soo gabagabayn doono? Soo ma naqanayso halhayskay Soomaalidu isticmaali jirtay ee ah "Waa maadeys adduunyadu, dadkuna way matalayaan"? Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, halkii magaalada Mombaasa aheydna sheekadu maanta waxay maraysaa haleys aaminayaa leys aamin ayaa ka ron, oo maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada iyo dadka ku nool magaalada Mombaasaba waxay hadal hayeen in xubinta taranka lagaa xadayo haddii lagu taabto, taleefanada aqoon hadduu kusoo waco, haddii lagu salaamo, intaba aad weyn karto, weliba rag iyo dumar, ilaa ay ka sameeyeen dadka gaarka baraha bulshada ku jiro muuqaalo ayagoo intasa salaameen, kadibna la leeyahay: "Bal sug ii kaadi aan hubiyo hantideedii iyo xoolahaygii ma ii dhan yihiin, calaashaan xubinteedii taranka amaadba qaadatay." Adiguse weli ma la kulantay? Xaaladuhu mar walba waa iska cabsi cabsi, wixii la sheegaa wax uunbaa ka jira. Teknolojiyada sixirka heerkaas ay ka marayaan maanta in xubintaada taranka aad weyn karto cid alaale ciddii ku salaantay. Adkaarta iyo weysaqabka ayaa inoo balan ah, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaba inaad gurigaaga kaga baxdo. Bismillaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Aad weyse qaadato, si niyada aad u aaminto, waad badbaadaysaa, Ilaahayna badbaadiyo. Adiguse sheekadaani ma maqashay? Dad weli laga xaday xubintooda taranka mala kulantay? Aragtidaada qaybta hoose commentiga. Alaa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladeen xiga alaaba dhidka ula kulanta, kaliya waxaa kaa xigta maanta adigoo nagu soo biira channelka rukunta, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka inoo qurxiya. Maxaad ku haysatiin? Muuqaalka inoo qurxiya, maxaad ku haysatiin? Like tahay nala dhaafin haddaa heerka na soo gaarteen, oo shareta noogu dar si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkaan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.